Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda cadaaladda Salebaan Warsame Guuleed, badhasaabka gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Caynabo ayaa si habsamiya xadhigga uga jaray mashaariic laga hirgeliyey mashruuca JPLG ee dowladaha hoose ee degmada Caynabo. Waxaana mashaariicdani ka mid ahaa suuqa qudaarta ee degmada Caynabo, kawaanka xoolaha ee degmada Caynabo, dhismayaal lagu soo kordhiyey dugsiyada Ayaanle iyo Cumar Bin Khadaab, iyo weliba qolka OT-ga ee cusbitaalka weyn ee magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreynba mashaariicdani faahfaahin ka bixiyey maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse.
Mashaariicdii JPLG da ee dowladda dhexe ay maalgelisay runtii, kaasoo ahaa 2022-kii, mashruucaas oo hadda gebagebe ah oo dhismahoodii ay dhammaadeen. Mashaariicdii waxaa ugu horreyn golaha wasiirada ee halkan nala jooga, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta iyo mas-uuliyiinta kale ee halkan galabta jooga. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa xaruntan maanta aynu taagannahay oo ah maanta waxa weeyaan, mudane wasiir iyo mudanayaal, waxaan idinku soo dhoweynaynaa mashruucan oo ahaa mashruucii dowladda hoose ee ay ka hirgelisay degmada Caynabo gudaheeda. Mashaariicdaas oo dhammaa runtii waxa weeye shan mashruuc oo kala duwan oo ay u weyn tahay xaruntan aynu taagannahay oo ah suuqii ballaadhnaa ee ganacsiga ee degmada Caynabo, kaasoo run ahaantii ay ka faa'iidaysanayaan dad gaadhaya ilaa 70 qof ay ka faa'iidaysan doonaan haddii Ilaahay idam ka dhigo, oo isugu jira ganacsiga yaryar si kor loogu soo qaado dhaqaalaha dadka ganacsatada yaryar. Sidaa awgeed aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo agaasimaha iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb gashay.
2024 waxaannu idinku soo dhoweynaynaa haddaad tihiin wasiirada deegaanka. Waannu codsanaynaa inaad xadhigga nagala jartaan mashruucii soo socday, dhaqaalihiisu ahaa 21-kii iyo 22-kii, ee deedna 23-kii oo dhan soo socday, dhismihiisu soo socday. Mashaariicdaas oo ah shan mashruuc oo ugu weeyey kani oo ah suuqii khudaarta iyo ganacsiga ee degmada Caynabo, suuqaasoo ay ku faa'iidaysan doonaan yacniga dadweyne gaadhaya ilaa 70 boos gaadhaya ayaannu rabnaa inaa xadhigga nooga jartaan. Suuqaasoo ay isugu soo ururi doonaan ganacsiga yaro filiqsan isugu soo ururi doono. Dhaqaalaha halkan ku baxay maaha mid laga soo ururiyey ganacsato iyo xoolaha iyo maaragtay meelaha laga soo ururiyey, maaha mid jaaliyada keentay maaha, ee waa kii dowladda dhexe u qoondaysay.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka cadaaladda Salebaan Warsame Guuleed, badhasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, waxaynay bogaadiyeen mashaariicdan horumarineed ee laga fuliyey mashruuca JPLG ee dowladaha hoose ee degmada Caynabo.
Iyo maanta oo aynu runtii xadhigga laga jarayo mashaariicdii ladhka ama JPLG-ga ee dowladda dhexe ee runtii madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu iyo wasaaradda arrimaha guduhuba ay ahaayeen hormood ka ahaayeen in degmada Caynabo ay ka mid noqoto degmooyinka ku biiray ee JPLG-ga. Marka mashaariicdaasuu mashruucani dee ka mid yahay, iyagoo shan qaybood ahaa. Qaybtana ay ahayd qaybtii sariibadda ee loogu talagalay ganacsatada yaryar inay ka faa'iidaystaan, iyo laba iskuulo hore lagu kordhiyey sidaa la sheegay, iyo OT-gii dhakhtarka oo qalliinka oo isagana loo sameeyey hoolkii qalliinka iyo gawricii. Shantaa mashruuc oo isku ladhan ayaa runtii laga furiyey degmada Caynabo.
Waxaa Ilaahay mahadiya ilaa saaka waxaynu furaynay oo jaraynay oo xadhiga ka jaraynay oo dhagax dhigaynay mashaariic kala duwan. Maasha Allah, waa horumarka ay xukuumaddu ku hogaaminayso qarankeeda, inay degmo walba iyo gobol walba qorshihii ay u samaysay waxa weeye maanta aynu gaadhno inaynu guranno midhihii. Waa Ilaahay fadligii weeyi. Waxaa isleeyahay shan meelood oo meesha aynu iminka joognaa oo sariibadii ah oo meelaha dadka nugul ee mudan tahay.
U baahan yihiin oo si wacan loo daryeelay oo qurux badan ayaynu iminka joognaa. Afar meeloodoo kalena waa sheegteenoo inoo hadhay oo aynu xadhiga ka jaranno, iyaguna meelihii dadka nugul loogu adeegayay ah, oo gawricii ah, oo dhakhtarkii ah, oo iskuulladii ah. Waxaynu soo dhagax dhignay dhakhtar weyn oo aynu isagana ugu talagallay ilaa 1 milyan inay ku baxdo, qurbajoogga iyo qolqoljoogga iyo qarankuba xukuumadduba ka wada howlgalaan. Waxaynu sidoo kale soo marnay agoontii oo iyadana aynu markaskeedii xadhigga ka soo jarnay.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa mashruucan qiimaha badan leh oo ah suuqii qudaarta Caynaba oo cusub dhammaantii, aan dayactir ahayna cusub, iyo inta kale ee hore loo sheegay ee iyana aynu xadhiga ka jari doonno. Waa guul weeye, waa waxqabad, waa hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirku ugu horreeyo oo runtii arrinta tacab weyn soo geliyey, hambalyaynu u diraynaa. Maamulka heer gobol iyo heer degmo oo waxa weeye marka qaranka guud ay ka yimaadaan mashaariicdu, qoondadu ka timaaddo, hadba waxa manaafacaadkeeda iyo ay noqotaa sida gobolka iyo degmada markaa hawsha laga samaynayaa siday u maamusho ama uga midho dhalisho. Heer gobol iyo heer degmaba iyo golaha deegaankaba dhammaanteed, xogayaha dowladda hoose, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Ballankii aa qaadeen iyo ammaanadii aa soo qaadeen sideedii ayaa uga soo baxdeen. Waxaa kaloo sharaf inoo ah in mashaariicdaasi yihiin, sidii horeba loo sheegay, dhammaan kuwii runtii xilligan munaasabka ku ahaa, hadday waxbarasho tahay, hadday waxay tahay gawrac tahay, hadday muxuu ahaa suuqii qudaarta tahay, hadday dhammaantood dhakhtarkii tahay. Waxa weeye Ilaahay wuxuu ina waafajiyey intii ugu nugulka ahayd, inta kalena waa rajaynaynaa.
Qadar Hilaac, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.